Horaa loo yidhi, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, cimrigaaga oo raagay geel dhalayana waa uu ku tusaa. Waaryaahe, midhaasoo naga maalin kasta aragno. Tani waa beerta ugu weyn ee lagu dhaqo baranbarada, waana dalkii ay wax kastaba ka suurtageliyeen ee Shiinaha. Beertan ayaa lagu xanaaneeyaa in ka badan 6 bilyan oo baranbara ah. Waxaa loo isticmaalaa oo looga faa'iidaystaa daawooyinka loo isticmaalo calool khalkhalka. Waxaa kale oo loo isticmaalaa daawooyinka dhalaaliya maqaarka. Haddii haween badan ama gabdho badan oo wejiga ka hadlaysa la oran jiray, "Hoo daawadani isticmaal, ilan waxa wejiga qurxinaya ee dhalaalinaya maqaarka waxa uu ahaa dheecaan baranbaro," balse gabdhaheennu ma oga taasi. Qaar badan oo ka mid a dawooyinka lagu dhaashto ayaa laga war helay in laga sameeyo dheecaan baranbaro. Weliba baranbaray iskuma jirtee, baranbaradanina maaha tubaadiye, waa baranbarada waaweyn ee suuliyada. Maanaan garan geela doofaarku laaye. Waxaan idhaahdaa, waa maxay dheeha qurxoon iyo dhaldhalaalka waxaan u yeelayaa? Haddii aad maqasho waa haarabiye, madow rujiye, bucbuc iyo waytin, iska hubi gabadhay kariimkani wixii laga sameeyey ee baylka iyo baftada cad kaa dhigaya. Oo bal umuurtani eega. Haddii aad gabadhay marka ay hal xaba ku soo ag marto aad cagaha wax ka dayaysay, hadda ogow kariimka aad ku dhaashanayso ama aad isku dhabooqayso waxaa laga sameeyaa dheecaanka baranbarada. Waxa ay ku taalaa magaalada Siinjaan ee gobolka Sichuan ee cariga dalka Shiinaha. Hadda waa ay kugu adag tahay in aad rumaysato, sax? Kaalayow soo arag beerta ugu weyn ee laga tabcado baranbarada si looga faa'iidaysto waxyaabo badan oonad ogeyn adigu. Waddanka Shiinaha waxaa ku yaala in ka badan 100 beerood oo lagu xanaaneeyo baranbarada. Waxaase iigu daran tan ugu weyn ee laga soo saaro balaayiinta baranbarada, lacag ahaana soo saarta sannadkii in ka badan 100 bilyan oo dollar. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Jen Fanaan ayaa sharaxaad ka bixinaya dhanka wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo baranbarada, waxaana uu xaqiijinayaa dadka in ayna ahayn baranbaradani tii la yaqaanay ee suuliyada, balse ay tahay baranbaro la xanaaneeyey oo lagu ilaaliyey qolol, cunto la yaqaanana la siiye, qoryo uraa ayaana la dhexgeliyaa. Caafimaad ahaan waa mid la dhowray. Sidaasi ayay maalin kasta ku dhalaan kuwo hor leh oo aad u badan. Waa markii ugu horreysay caalamka lagu arka baranbaro la beerayo, welibana la ilaalinayo, suuqana loo iib geynayo. Oo weliba faa'iidooyinka baranbaradu intaa un kuma ekee, waa quutal daruuri la cuno maalin kasta oo laga helo borotiinno aad u fara badan sida la sheegayo. Maanta wixii ka dambeeya kama eegi doontid dhanka xun, oo waxaad is oran doontaa hadma aad suuqa geysaa oo aad soo iibsataa. Adigaagan i daawanaya, waan arkaa wejigaaga oo waxaad u diidan tahay si, balse hadda wixii ka dambeeya waa inay agtaadu baranbaradu ay tixgelin ka yeelataa, sababtoo ah waxaad og tahay qiimaha ay bini'aadanka u leedahay iyo sida loo tixgelinayo iyo faa'iidooyinka laga helaya. Dadkii Shiiniiska ahayn ee dhadhamiyey waxa ay sheegeen in sida ayaxa ay u cuneen, marka dhadhanka laga soo tagana in ay ka heleen borotiin iyo nafaqo fara badan. Waa iyaga iyo allahoode. Dawada ugu badan ee laga farsameeya ayaa ah kuwa jidhka dadka lagu nuuriyo ee ah sharuubooyinka dareeraha ah ee loo yaqaano skin care-ka. Waa daawo dhaqameed ugaa Shiinuhu weligii soona saari jiray, inkastoo ay dunida kaga naxsadeen beeraha baranbarada ee ay ka sameeyaan dawadani. Shirkadihii soo saari jiray sunta baranbarada lagu laayo ayaa walaac ballaadhan arrinkani ka muujiyey, taasi oo ay soo wajahday suuq la'aantii ugu badnayd abid. Dhakhtarka ayaa ku adkaysanaya in ay baranbaradani ka duwan tahay midda guryaha joogta. Isagoo sharaxaadiisa sii wada ayaa uu sheegay in jaadkani baranbarada uu yahay qoorteedu mid caddaan ah, islamarkaasina ay ka duwan tahay tan guryaha ku dhuumata. Beerahan waxaa iskale shirkadda daawooyinka ku caanka ee loo yaqaano Gubectris Pharmaceutical Group. Dr Jen ayaa aaminsan in maalin maalmaha ka mida ay aqoonsan doonaan dhakhaatiirta caalamku dawada iyo cuntada baranbarada. Adduunku oo dhan waxa uu cidhibtir ugu jiraa cidhibtirka baranbarada oo ah wasakh jeermisida ah, halka dalka Shiinahana dhaqashadeeda laga sameeyo malaayiin lacag ah.
Tahayna quutalyoomka malaayiin qof in ka badan. Maqaaxi uu Shiinuhu leeyahay weli cunto ma ka cuntay? Cunto aad garan weyday inta qoryo la geliye ma laguu dhiibay? Shaki ma ku galay? Marna dalka Shiinaha ma booqatay? Maxaad ka aaminsan tahay farsamooyinka Shiinaha? Fikirkaaga noogu reeb comment-iga, waa noo muhiim. Waad ku mahadsan tahay haddii aad xalkan nala soo gaadhay. Fadlan muuqaalka like saar, channel-kana subscribe dhe. Waxa aynu soo gudbin doonaa barnaamijyada layaab kale iyo qisooyinka cibra qaadashada mudan.